Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qarankuba ay kawaantoobaan hadallada xanafta leh ee abuurayaan bisha barakaysan ee Rabadaan.
Somaliland markaan maanta ka hadalno oon xalay daawanayey yooyootanka ka socda xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinteeda iyo xisbiyada qaranka ee dalkan inay meel gaadhsiiyaan loogu talagalay ragga madaxda ka ah, runtii waa aad wax looga xumaado. Hablaha yareere adhiga raacana waxaasoo kale isuma quudhaan. Marka anugu waxaan leeyahay, horumad baan nahay, bil khayrlaan ku jiraa oo cibaadaysi, qaran baan doonaa dhisno, ummad walaalayn bedeloo dhiso. Ha loo tudho dalka iyo dadka intaba, naftiinana u tudho xishooda. Oo waxaan leeyahay, iska daaya kan le iyo kan le iyo hebel baa siin iyo hebel baa tuuga, hebel baa kana kaga nixida, iska daaye. Sumcad ahaanta idinma wanaagsana, dalka uma wanaagsana. Dad magarato oo fara badan nin waliba taageersan dad baa ku xidhan, dadkaana way iska horkeenaysaa. Waxaad arkaysaa qabiilkii oo diirka laga qaaday oo lee haddaanu ree hebel, annagoo beelweynta ree hebela iyo mataanaha iyaga annagoo sidana. War ummadoo dhan baa mataano, isku hal qoysa oo hal dala, one nation baanay. Soomaalidoo dhan baa qoys yara, gumaysi uunbaa kala qaybiyey oo inba meel geeyey. Marka waxaan leeyahay, waxaan ummadnimadana waxbay u dhimaysaa, reerihii iyo dhaqankii Soomaaliya wanaagsanaabay iska horkeenaysaa.